Doodii iyo aqoon-yahankoodii labadaba u soo baxay iyo ka madho dhalintii heshiisyadii la isku waafaqay labada dal ay go'aanka ku gaadheen oo laga midho dhaliyey ayaynu maanta dhagax dhignay, aynu u taagnay, aynu markhaati ka ahayn. Taasina waxay ku timi dadaal iyo juhdi fara badan oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay runtii gelisay ka midho dhalinta heshiisyadii hore la isugu waafaqay. Marka runtii dareenkaas mustaqbalka aan u arko mustaqbal ifaya ayaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeedaba aan anigu la dareensanay lana wadaagay.
Shacabku waxay isweydiinayaan mashruucan maanta bilowmay xiriirka Somaliland iyo u dhexeeya Imaaraadka u dhexeeya, tan maxaa ku xigi doona? Runtii baa arrintan wuxuu ka jawaabaya.
Waxa weeyaan wax waliba waxay leeyihiin waqti ay ku habboon yihiin iyo maraaxil kala duwan ay soo maraan. Marka kan mashaariic fara badan baa runtii ku xigi doonta, ay ka mid tahay dhismihii madaarka, ay ka mid tahay waxyaabo fara badan oo horumarinta deegaanada, horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee waddadu ay ugu horeyso, ballaadhinta dekedii Berbera oo sidaad ogtihiin maantaba muddo imika hawsheedu socotay. Marka waxa weeyaan wax fara badan way inoo xigayaan, laakiin aynu sawirkeeda yeelano, taasaa runtii muhiim ah. Mashruucan maanta la dhagax dhigay faa'iidooyin fara badan ayuu runtii Somaliland iyo Imaaraadka iyo Etoobiya intaba u leeyahay. Haddaynu soo koobno, afar qodob oo runtii ahmiyad weyn leh ayuu Somaliland u leeyahay. Ka koowaad waxa weeyaan wixii ay xukuumaddii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hirgelinteeda iyo heshiiskeeda iyo dhaqangelinteeda ay lahayd, maanta ka midho-dhalinteedii waynagaa maanta u joognaa. Kaasi waa kow. Cilaaqaadka labada wadan, waddankan anagu matalayo ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddankan joogo ee Imaaraadka, waxay u tahay kalsooni iyo kordhin cilaaqaadkii diblomaasiyadeed, maalgashi iyo kalsoonidii labada wadan ka dhexaysay oo meel sare gaaraysa. Ta saddexaad waxa weeyaan shaqa abuurka maanta u bilaabmaya dhallinyaradeen iyo aqoonyahankeeni jaamacadaha ka soo baxayay, kaasina waa faa'iido kale. Ka afaraad ee ugu dambeeya waxa weeyaan hirgelinta mashaariic iyo Somaliland ay gashay. Maanta wixii maqaxyaa lagaga sheekeynayay, waxaan filayaa aqoon-yahankeenu inay ka aragti duwan yihiin, ka midho dhalinteediina maanta ay arkaan. Marka waxa weeyaan waa shacabkii oo kalsooni badan ku qabi doona xukuumaddooda oo aragtay hirgelinta wixii laysku waafaqay oo practically maanta waddankeenii uga shaqeynaya.
Warar baa sheegaya in xafiiskii Somaliland Imaaraadka wixii safiirka ka dambeeyey la naaqusiyey oo arrinta isbedeshay. Arrintan maxaa ka jira?
Igu celi su-aasha.
Xafiiska Imaaraadka Somaliland la fadhiyey ee safiirka ka horreeyey wixii ka dambeeyey xiriirka xafiiska waxa uu naaqusay xiriirkii hore si hore ma Imaaraadka Somaliland maaha. Arrintan maxaad ka jawaabeysaa?
Taas waxaan filayaa warka suuqa yaalla uun inay tahay, xaqiiqadu laakiin inay saa ka duwan tahay. Anigu 5 bilood baan imika joogaa, afar delegation oo kala duwan baan keenay, afar wafti oo kala duwan baan keenay. Qoladii baasaboorkaa ka mid ahayd, maxjarada iyo kawaanka Imaaraadku inoo dhisay Berbera kuwii jeegaranaya approvalka bixinaya baa ka mid ahaa, kuwii maalgeliyaasha ahaa ee doonayay inay soo arkaan Somaliland baa ka mid ahaa, Abu Dhabi Fundka maanta hirgeliyey mashruucan baa ka mid ahaa, qolada xukuumadda ka socotay ee dhisanaysa baseka iyo meesha militariga ka mid ahayd. Waxaan keenay intaasoo waftiyo kala duwan. Marka maalin dhaweyta waxaa noo yimi madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirro hogaaminaya. Waxaan gaadhsiinay inay la kulmaan wasaaraddii arrimaha gudaha iyo wasiiradii u sarreeyey. Marka annagu safaarad ahaan sidii waxaan u shaqaynaa diblomaasiyadeed, sida kambaniga uma shaqayno oo intaan sawir soo galno miidiyaha ma soo hor istaagno. Laakiin maanta xidhiirkeenu meeshuu taagan yahay mashaariicda hirgelinteeda ayaa daliil u ah. Marka waxaan filayaa taasi inay dee sheekada shaaha lagu cabo tahay. Taana waxaan filayaa dee dadka aqoonta le inay runtii ka korayaan oo wixii laga midho dhaliyey maantaba ay u wada joogaan markhaati loo yahay. Aad baa mahadsantahay.